Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhowaada asxaabtayda, waa idin salaamay. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka iraado Ilaahay idankiis. Meel yaroo qorraxan iska fadhiya, maasha Allah, beer yaroo kulul. Wax yar baa waxaan rabaa inaan ka dhaho. Dad waxaa jira maaragtay rabaa gabdhahooda yaryarka ah ama caruurahooda yararka, gabdha iyo wiilalba, ilmaha yararka saqiirada inay qaadaan amaba hore u qaaday oo waarid iyo ehelo iyo wax lamida u geeyhaya Soomaaliya ama Afrika. Waa arkaydeen in ilmihii Soomaaliyeed digsida maaragta lagu ridaayo, especially gabdhihii, wiilna kolley la cafin maayo. Mideeda labaad, hadda waxaan waaba mucjisaba ayaan dhexee ninbaa gabadhiisa iyadoo nool, gabar yar oo dhalatay oo dhowr bilood jirta ayuu god ku riday Kismaayo. Waa arkaydeen, waati laga soo bixinaya. Ku kale gabar inana ou dhalay oo meelahaas Baydhabo agagaarkeeda ah ayaa waxaa la yidhi aan wuxuu sameeyey maaragtay intuu afka iyo ka xiray iyo gacmaha iyo qol ku xiray, qolkii ku dhimatay. Maxaa tiraahday intaan la maqlayna ka tiro badan ma garanhayo nimanku maaragtay iyo dhalinyarada iyo aabbayaalka iyo waxa maaragtay gabdhaha loogu xadgudbahayo ma garanhayo. Aan hadda midba midda ka dambeyda waa ka calool xumo badanta, midba midda ka dambeyda waa ka calool xumo badanta. Aabba gabadhii oo nool god gelshay waa la arkay. Aabba maxaa tira gabadhiisii qol ku xiray waa la arkay, ku dhimatay inta afkiina ka xiray, cunno u diiday, biyo u diiday oo halkaa ku naf baxday. Waayo nafta aan waxay just neefta qofka ku ceshoonta keliya ayay maaragtay ayay shiranta. Naftu meel dheer ma jirto. Qofkii isdhahaya meel dheer naftu jirtaa, ma garateen? Aan wixii ugu xumaa waxay ahayd digsigii allabaryaalka lagu karinhayay in maaragtay gabadhii lagu rido. Anigu ma aqaan gabadha sida loogu jajabshay, gabar 10 sano jirta oo sida u taagan, talo dhexda miyay ka jabiyeen? Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma aqaan siday u geliyeen digsiga. Digsigu digsi weyn xitaa uma ekayn oo qof bili aadan maaragtay waa laga yaabaa cunmo yaroo dhowr bilood jira, laakiin gabar 10 sano jirta, bismillaahi raxmaani raxiim. Marka gabar saaxiibtay hadda kahor waxay tiri gabdhahaygan waxaan rabaa gabdha yaryar oo dhowr iyo toban jiryaale iyo qaar 10 jira iyo wax ka yaryar, saddex gabdhood inaan aabahood ku daro Soomaaliya, aan maaragtay gabdhuhu af Soomaaligana si fiican usoo bartaan, Qur-aankana ay maaragtay soo bartaan. Ma garat? Waan kala taliyey, waxaan ku idhi naahooy, Ilaahay ka cabsaan ku idhi, ittaqillaah, Ilaahay ka baq baan ku idhi. Ma garat? Waana idin leeyahay haddeertaan gabdhaha yaryarka ah iyo ilmaha yaryarka ah qurbaha intaad ka kaxaydaan aad geynaysaan, iska haysta ilmihiina walaalayaalow, iska haysta, Ilaahay u barya. Haddaad la tegaydaan oo idinku gacanta ku qabsanaysaan, gacanta ku qabsada. Laakiin ilmaha la ergaayo dhurwaayadaas oo kalea guryihii jooga, nimanku guryaha way soo dhoobanayaan, iskaabulo ayaa guryaha iska soo dhoobata, ehel ah, nin walbaana ku dhex jira, waana wada qooqan yihiin. YouTube-yo iyo Facebook iyo bakti maaragtay iyo qurun ay dad ay soo gelsheen, sharmuutooyin iyo dhilooyin iyo maaragtay ahlu saanig ah ayay wada daawan hayaan. Maadaama marka ay wasakh ay ka buuxdo Facebookyadii, ayaguna ay daawan hayaan, wixii shahwadii markay ku kacdo, wixii u dhow oo caruura ay ka adag yihiin xoolaha iyo caruurta ayay maaragtay kudayaan oo fuulayaan. Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado, ha la ilaalisho maaragtay ubadka, ha la ilaalisho ubadka. Mas-uul ayaad ka tihiin ubadka, mas-uul baa laga yahay. Mas-uuliyaddana maalinta qiyaamaha waa lasweydiinayaa. Xadiiska nabiga muxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam? Kullakum mas-uulun wa kul maya, waxay ahayd kullakum raacin wa kullakum mas-uulun wa kullakum raacin wa kullakum mas-uulun can raciyatihi. Haa, waxay ahayd qof la arka waa raaci, waa madiidi, wixii la raaciyana waa la weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Ma garat? Marka walaalayaalow, Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno. Ilmaha ha la ilaalsho. Ninka Carabka ah iyo ninka caddaanka saad iskaga ilaalinaysid, yah iskaga ilaali maxaad tiraahday ninka Soomaaligaana.
Oo gurigaaga jooga, wiilka iskaabulada oo gurigaaga jooga, nin Caraba iyo nin cadaana iyo nin madooba iyo nin ajanabi oo gurigaaga jooga, ilmahaaga miyaad ka tegi lahayd? Waa maya. Waxaad is leedahay, maya, Carabtaan iyo ilmaha iga faraxumaynin ayaad leedahay. Sidaasoo kale Soomaaligana, sidaasoo kale Soomaaligana uga digtoonaaw. Ma ahan maaragta Carab keliya wax faraxumeeyda, ninoo dhan ayaa wax faraxumeeya. Shiiq kasta ha ahaado, maaragtay ilmo maaragtay dayac iyo nin ku helin. Ilmahaagana maaragtay intay saqiirada yihiin ilaali. 15 sano wixii maaragtay ka weyn isagaaba qofku isdifaaci kara. 15 jir maskaxda u dhis oo u sheeg inay jirto dad ilmaha kufsada, dad maaragtay lifekooduba uu yahay noloshooda inay wax kufsadaan sida xoolihii. Marka waxaad tirahdaa animalka iyo xoolaha iyo waxaad tirahdaa caruurta intaasay kufsadaan. Qof ajanabi iyo jirkaaga taaban, wiilka abti dhalay iyo gabadha habar iyo wiilka maaragta habaryar dhashay iyo wiilka adeer dhalay, waxaasna xitaa waxaad tiraa walaalkaa oo kaa weyn jirkaaga si edeb darra ayuu u taabanin. Ma garat? Marka walaalayaalow, ilmaha ha lala taliyo, ilmaha wax u sheega, wixii ku dhibana hooyo iisoo sheeg dhaha. Especially gabdhaha ha lala sheekaysto. Gabdhaha yaryarka ah caadada markay qabaan oo ay daalan yihiin oo ay dhiban yihiin, gabdho badan waxay ka cawdeen Soomaaliya markay joogeen, waxay dhaheen anagoo dhabarku saa kuu kala go-an yahay oo laga yaabo in xalay maaragtay caadadii kugu dhacda ama shalay kugu dhacday, labada maalmood u horeyda gabdhuhu aad bay ula tacbaan ula noqdaan. Ayaa waxay dhaheen wiilashii oo luqunta intaa la wada egtaa lagu leeyahay canjeeladii u dib. Ma garata? Wiilkii markaasuu marna xagga kuu jiira, marna xagga kuu jiiraya. Waxa weeye gabar yaroo iska masaakiina oo dhiiggii ka socdo oo caado qabta, cunto ay dubto inuu cuno maba ahanba. Ma fahante? Hooyadu gabdhaheeda yararka waa inay u naxariisato. Gabdhaha yaryarka ah markay caadada ku dhacdo aad bay u xanuunsadaan. Wiilashana iyagu ma dhalin, way la dhasheen, waajibna kama saarna. Marka u sheeg, waxaad tirahdaa hooyo dhiigga hadood ku xanuunsatid ii sheeg, maxaad tiraahdiye kaniini sii, ha nasato, dhaafa, way xanuunsanta, because intii bishii hal mar bay ku dhacaysaa, 3 isbuuc oo dhan ayay reerka u shaqaynaysa. Marka isbuuca caadada qabto inay gabadhu nasato xaq bay u leedahay. Wiilka maaragtay adeega hadduusan meeshu cultureka laga hadleeyey oon wiilashiiba adeeg aan loo dirsanaynin, at least guriga dhexdiisa ha kaaga shaqeeyaan oo maaragtay isaga weelka ha kuu dhaqo oo maaragtay wiilashaad adeegso, u naxariiso gabadhaada, u naxariiso oo gabdhahaaga u nax. Ilaahay ka baq. Isbuuc dhan awleysa xanuunsanayn, saddexda maalmood ugu horeyda oo caadada la xanuunsanta, gabdho badan baa waxay dhahaan marka annagoo caadada la xanuunsanayn oo dhiigga saa kaaga socdo oo qaarkood tabooni aysan haysanin oo maryo yaryar oo iska masaakiina ayaa lagu leeyahay qadada u kari, u soo adeeg. Ase waxay dhahaan adigina qandha saa kuu karkarinaysa. Ilaahay ka cabsada. Wiilasha xaqdarrada ha iska siinina, hooyooyinka Soomaaliyeedow. Ilaahay ka baqa, ittaqillaah. Adiga haddii saa lagugu soo samay jiray, you have to inaad wax bedeshid, inaad wax bedeshidaa u baahan tahay, maahan inaad maaragtay aad dariiqi kusii socotid. Hooyada haddii maaragtay iska masaakiineed oo cidina waxba u sheegi jirin, anagoo adiga hadda anaga kuu sheegayna waa qalad arrintaas. Wiilka xaqdarraha siin, ma garatay? Wiilashana ha la baro siday cuntada u karsa lahaayeen, ha la baro siday canjeerada u dubi lahaayeen. Gabdhahaba waa barteene, wiilasha bara. Subxaan Allah. Nimanka kuga ah u dira, ragga kuga ah inay wax idin baraan. Haddii kale adiguba inta gacanta qabato waxaa tira waryaa hooyo kaalay kaale canjeerada dubdhe. Waa raganimo, waa xifrad iyo maaragtay uu baranhayo, ma ahan maaragtay doqonnimo iyo bahdil kuma ahan. Ma garatay? Xataa qofku markuu waxuusan aqoon ou barto, caqligiisa xitaa kor u kacaya. Waxaa kale dhalinyarada kitaabada Ilaahay ha loo akhriyo, sinada waxay tahay ha loo sheego. Maxaad tiraahday dal islaama ayaabaad joogtaan, adinkaaba nasiib leh. Intaa masaajidka localka u geeya dhalinyarada, shiiqa maxaad tiraahday la ballama nin shiiqa, maxaad tiraahday ayaguna kitaabada ha u akhriyaan dhalinyarada dhowrsanaanta inay wanaagsan tahay, jannada lagu galo, ninkii farjigiisa ilaali waayey inuu cadaab gelahayo, mas-uul inuu gabdhaha uu ka yahay. War wiilasha diinta ha la baro. Subxaana Allah. Intuu yaryahay baa qur-aan lagu garaacayaa, lagu garaacayaa. Hadhowna maxaad tirahdayay waxaa la leeyahay maaragtay maxaad tirahdaa qur-aanka markuu dhameeyana hore u cararayaa, xarag sidii maaragtay shimbir xarag laga sii daayo. Marka Ilaahay ha laga cabsado, ittaqillaah Soomaaliyay. Waxaad yeeshiin Maxaa tira wiilashan waxaa la baro, gabdhaha waxaa la baro, gabdhaha lala sheekaysto, gabdhaha cadaawadda iyo dhibaatada ha laga badbaadiyo. Gabdhihiina yaryarka ah oo saqiirada ah oo dabadaha joogana ha u geynina, maaragtay, dalkii aad ku celinaysaan ka dhaafa. Iska haysta ilmihiina. Haddaadna hay karin ilmo tiro badan haba dhalin. Gabadhi aan hay karinay haba dhalinba, laakiin tama jujujujuq la siiyo yaa kugu qasbaa marka hore. Shantii sanaba hal cunug dhal. Shantii sanaba hal cunug haddaad dhashid, waa wax yaroo kuu kala koray kuu noqon hayaan. Laakiin nin baa lagu raali gelinayaa. Markii ninkii lagu raali gelshana, ninna ilma ku jooga uuma maxaata ilmihiina ma kori karaysid. Marka anigu intaasan, maaragta, walaalayaalow, advice-kaasaan idin siinayaa. Caruurtiinana ha iska dirnina, kuwaad haysataana ilaashada Ilaahay idankiis. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Channelka subscribe-ka saara, asxaabta u gudbiya. Ilaahay ha laga cabsado. Owlaadda maalinta qiyaamaha Ilaahay hortiisa ay maxkamadda in la soo istaagahayaan.